Ilaa iminka laba nin baa dhaawac lagu qaaday oo runtii aadna ay u googo'naayeen. Waxaan ku jira dadkii meesha ugu soo horreeyey. Inay noolaanayeen kalena Ilaahay baa og, laakiin waxay u dhowdahay.
Qaylayo muqaaxi ahayd ayaabay bambo, maxaa la daayay, ka qoraxday, aduu wax qarax sameeyey uu ku qarxay. Waxaana la sheegayaa dadka goobta joogay in halkan laga qaaday saddex qof oo dhaawaca.
Saaxiibayaal, halkan weeye goobta ay ka dhacday bambadu kula qaraxday ragga. Xagga dhakhtarkana oo loola cararay labadii qof xaaladdaasi ku dhacday. Wixii ka soo baxana, amba dhaawac amba dhimasho, halkan ayaa idinkala socodsiin doonaa. Iminkana waxaa soo gaadhay ciidamada kala duwan ayaa goobta soo gaadhay. Dembi baadhista ayaa imi, waddadiina waa la xidhay. Saad arkaysaan, waddadu waa waddada ina Naxar, isha Boorama, xaggaana shacabka iyo biibsiga iyo madaxtooyada ka tagta weeye. Waddadiina sidaad arkaysaan ciidamada ayaa xidhay oo goobtii waxa ay ka dhaceen way xidhan tahay hadda. Baadhis baana ka bilaabmatay, dadkiina waa laga joojiyey goobtaas in ay maraan oo waddadu isku socodka gaadiidka iyo dadkaba waa la hakiyey hadda. Xaaladda ayaa la baadhayaa, bambadu xaggii ka timi, raggu waxay ahaayeen, qaabkay dhacdadu dhacday, waxoo dhanba baadhitaan ayaa socda lagu ogaanayo xaaladda goobta ka dhacday iyo sida ay ahayd iyo sida wax u dhaceen intaba ay ciidamadu ay baadhayaan. Xaaladdu waa sidaas. Xaafadda ay arrintan ka dhacdayna waa xaafadda Isha Boorama ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan degmada 31-ka Mey. Saaxiibayaal, halkan weeye goobta ay ka dhacday bambadu kula qaraxday ragga. Xagga dhakhtarkana oo loola cararay labadii qof xaaladdaasi ku dhacday. Wixii ka soo baxana, amba dhaawac amba dhimasho, halkan ayaa idinkala socodsiin doonaa. Iminkana waxaa soo gaadhay ciidamada kala duwan ayaa goobta soo gaadhay. Dembi baadhista ayaa imi, waddadiina waa la xidhay. Saad arkaysaan, waddadu waa waddada ina Naxar, isha Boorama, xaggaana shacabka iyo biibsiga iyo madaxtooyada ka tagta weeye. Waddadiina sidaad arkaysaan ciidamada ayaa xidhay oo goobtii waxa ay ka dhaceen way xidhan tahay hadda. Baadhis baana ka bilaabmatay, dadkiina waa laga joojiyey goobtaas in ay maraan oo waddadu isku socodka gaadiidka iyo dadkaba waa la hakiyey hadda. Xaaladda ayaa la baadhayaa, bambadu xaggii ka timi, raggu waxay ahaayeen, qaabkay dhacdadu dhacday, waxoo dhanba baadhitaan ayaa socda lagu ogaanayo xaaladda goobta ka dhacday iyo sida ay ahayd iyo sida wax u dhaceen intaba ay ciidamadu ay baadhayaan. Xaaladdu waa sidaas. Xaafadda ay arrintan ka dhacdayna waa xaafadda Isha Boorama ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan degmada 31-ka Mey. Daawadayaal, waxaan taaganay goobtii ay bambadu labada qof kula qaraxday. Waxaa taagan gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex Weli. Sidee ayay halkan dhacdadu uga dhacday, gudoomiye?
Bismillahi raxmaan raxiim. Allahumma salli calaa Maxamed sayidina mawlana Maxamed. Kolley sida wax u dhaceen waxa baadhi doona ciidamada ku shaqada leh, laakiin amniguna waa sugan yahay. Dhibaato badanna meesha kama dhicin. Ilaa iminka laba nin baa dhaawac lagu qaaday oo runtii aadna ay u googo'naayeen. Waxaan ku jira dadkii meesha ugu soo horreeyey. Inay noolaanayeen kalena Ilaahay baa og, laakiin waxay u dhowdahay innagoon baadhitaan ka hor dhacayn waxa iyagu gacanta ku haysteen inuu ku qarxay bay u dhowdahay. Laakiin waxaan sugi doonnaa baadhista boolisku waxay soo saartay ilaa idankiisa. Waxaan se xaqiijinayaa waxaan iminka social media la dhex ordaya la leeyahay gaadhi miinaysan buu ahaa iyo waxbaa meel la dhigay, midna may ahayn. Waxay u dhowdahay in wax iyagu gacanta ku hayay, wuxuu doono ha ahaado, waxaasunbuu u dhowdahay inuu ku qarxay. Intaasuma meesha ka dhacday.
Gudoomiye, ma ciidan bay ahayd mise dad shacaba dadka?
Adigu weli ma kala saari karo waxay ahaayeene, baadhis baa gacanta lagu haya, baadhistaan sugaynaa. Laakiin dadka waxau sheegayaa inay isdejiyaan, balaayana aanay jirin.
Wixii da Ilaahay qadaruun baa dhacay, amniguna waa sugan yahay.
Siday dadka goobjoogga ahi Juunbay sheegeen, waxay ahayd inay yidhaahdeen goob lagu qaylayo muqaaxi ahayd ayaabay bambo, maxaa la daayay, ka qoraxday, aduu wax qarax sameeyey uu ku qarxay. Waxaana la sheegayaa dadka goobta joogay in halkan laga qaaday saddex qof oo dhaawaca, dhaawacoodina dhakhtarka weyn la gaadhsiiyey. Intaasumaa jirtaa. Booliskii baana iminka imidoo baadhayo. Waxaynu sugi doonnaa baadhista booliska haddii lahayd, laakiin wax amni darraa iyo wax dhibaato xaafadda ka jirta ma jiraan.